Bishan barakaysan run ahaantii waa mawsimu alxasanaat. Qolo walba mawsim bay leedahay, ganacsatadu mawsim bay leedahay. Xilliga ay dadka ganacsatadu ay lacagaystaan waa xilliyada maaragtaan ciidaha. Siyaasiyiintuna waxay leeyihiin mawsim, iyakuna siyaasadooda waxay meelaha la qeylqeyliyaan marka doorashadu ay soo dhowaato. Qolo walba badeecadda ay haysato xilli ay dadka u bandhigta ayaa jira. Tujaartu badeecadooda xilliganay soo saaraan, siyaasiyiintuna badeecadooda waxay keenaan xilliga siyaasaddu ay dhowdahay ee doorashadu ay soo dhowaato. Ayuu nin walba fikraddiisa hadday qaldan tahay hadday saxsan tahayba dadka marka ayuu u bandhigaa ayuu ka iibiyaa. Waa kuwa meelaha ka qaylqayliyaad aragteen. Dadka xoolo dhaqataduna iyakuna mawsim bay leeyihiin. Markay maqlaan ciiddii baa soo dhowaatay, khaasatan ciidda Carafo ama xoolihii wadannada Carabta loo dhoofinayay baa la furay, markay maqlaan iyakuna badeecadooda markaasay bannaanka soo dhigaan. Bisha Ramadaanna waxa weeyaan waa mawsim iyadana la yidhahdo dadka Ilaahay doonaya inay u dhowaadaan, dadka doonaya aakhirada inay camirtaan, dadka doonaya Ilaahay inay raalli geliyaan, mawsimkoogu iyakuna waa bisha Ramadaan weeyaan. Leanna waa bil aada u barakaysan weeyaan, oo Ilaahay baa casa wajalla qur-aankiisa ku sheegay inay bishani ay bilaha ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay bilaha soonka waxaa laga dhaxlaa alla ka cabsi, taqwad. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay Qur-aanka kariimku bisha Ramadaan dhexdeeduuna soo degay. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay habeen Leylatulqadriya bay xambaarsan tahay ku wadaa. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay waa bil habeen walba Ilaahay casa wajalla uu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay ducada muuminka ayaa la aqbalaa buu nebigu yihi xilliga uu afturku dhow yahay. Saa'imku waxa uu leeyahay duco la aqbalay xilliga ducaysta oo baahidiina Ilaahay u sheegta. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay waa kii nabigeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam, cumratu fii ramadaana tacdilu xajatan maciya. Bisha Ramadaan dhexdeeda ninka cimraysta, cimrada bisha Ramadaan dhexdeeda la cimraysan waxay u dhigantaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam xaj aniga layla xajiyo oo kale u dhigantaa buu rasuulku yidhi. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay uu nabigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan haddii uu yimaado albaabada naarahana waa la xidhaa, albaabada jannadana waa la furaa, maradatu shayaatiinna waa la xidhaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ramadaan haddii uu yimaado albaabada naaraha waa la xidhi. Oo waxaa laga fahmayaa xadiiska waa maxay? 11-ka bilood oo kale oo dhan naarta albaabadeedu way furan yihiin oo way iska ballaqan yihiin, halka jannadana uu nebigu yihi Ramadaan haddii uu yimaado ayaa albaabada jannada la furaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa waa maxay? Kii janno doonayow albaabadii jannada waa lagu furay, jannada soo gal. Oo haddii bishaas aad ka faa'iidaysatid waxaad ehel u noqonaysaa inaad noqoto dadka jannada galaayo jannada loo furay. Allah inaga dhigo. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khasanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay fii aawakhiri suurati Zumar dadka mutaqiinta ee adduunka dusheeda Ilaahay ka baqayay jannada xaggeega ayaa degdeg si degdega loogu kaxayn doonaa baa Ilaahay yidhi, iyaka oo maaragtana koox koox u socda, siday u kala fadli badnaayeen iskugu acmaal ahaayeen ayaa la iskugu xidhxidhayaa. Deedna jannada xaggeega ayay malaa'igtu u kaxaynaysaa.
Markay jannada iriddeeda hor yimaadiin ayaa Ilaahay yidhi wafutixat abwaabuha. Wowgaasi wuxuu macnaynayaa, uu sheegayaa albaabada jannadu ma furnee, markay iridda jannada ay soo joogsadaan baa albaabada loo furayaa. Wa qaala lahum khasanatuhaa, malaa'igtii jannada ilaalinaysana waxay odhan doonaan salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Nabadgelya dushiinna ahaatee, albaabadii jannadana waa ka hadda laynii furee, waad wanaagsanaateenoo waad mutaysateen jannadee, gala oo gala oo jannadii waa taasa ku waarya baa la odhan doonaa, waa taaye jannadii. Allah inaga dhigo. Marka Ramadaan haddii uu yimaado buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, albaabada jannada ayaa la furayaa. Bimacnaa 11-ka bilood oo kalena jannadu albaabadeedu way xidhan yihiin. Limaada? Waa daar loogu talagalay in dadka mutaqiinta lagu abaalmariyo. Inna lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa, inna lilmuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Ilaahay qur-aanka uu kaga warramay markaa dadka adduunka dusheeda Ilaahay kaga baqee mutaqiintii Alla ka cabsiga leh inay jannada ay mutaysteen baa Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. Marka haddii uu Ramadaan yimaadana waxa uu nebigu leeyahay albaabadii naarahana waa la xidhayaa, oo 11-ka bilood oo kale naartu albaabadeeda way furnaydo, bimacnaa dadka naarta ku hoobanaya badan weeyaan, walciyaadu billah. Dadka dhimanaya ahlu naarka ayaa ka tiro badan ahluljannaha. Dadka jannada galayana way kooban yihiin, ma badno. Ilaahayna ha inaga dhigo kuwa jannada mutaystay ee naxariista Ilaahay ku mutaystay. Marka bishan maadaama albaabadii jannada lagu furay, dee waxaa ku hadhay in lagu yidhahdo soo gal. Si aad ku soo galaysaa markaa jannadii? Waxaad ku soo galaysaa acmaashii jannada aad ku mutaysan lahayd baa bishan in la qabto ayaa habboon. Markaa acmaal aljanna